Xaafadahoodii iska joogaan. Xijaar waa la mid, taliyihiisii gobolka Banaadir baa jooga meeshaas. Ciidankii Haramcad oo booliiska Soomaaliyeed hoos tagana asaguna halkaasu jooga. Ciidankaas waa in sidaasi la mid ahaan ku leenahay shaqo qaran ma haya hadda, dagaal sokeeye ayuu ka qayb gelayaa ciidankaasi. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisi lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan. Horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen. Hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay, fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha, meel cid kasta oo maslaxad waddaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wada hadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado looma quuri karo. Dadkaas waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayey in lagu soo qabto. Marinaay markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagno. Annagoo ahlu sunnaha waa ogtihiin, ahlu sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga. Laakiin ahlu sunna dadka Soomaaliyeed dhan baa ahlu sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala furo lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala jooga nin kale ugu hadal haynta badan yahay oo ahlu sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ah. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaran yahay. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan ahlu sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaaday. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana dee talada reer Galmudug buu yeelaya. Hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan bay xaggana uga soconayn oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ciidamada meesha la geeyey taliyaashooda. Dad xoolaa maahan, dad waxgarta waayo. Adeerayaalo, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dhegan, koofidaad waxaad xambaarsan tihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedahay. Haddaad ku dhimatid meeshaas dal lama difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa, qof caadiya ku adeeci maysid, amarkiisa yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid. Runtii aakhira seeg iyo adduun seeg ka weyn ma jirto. Marka waxaan leenahay ehelooyinka wiilashooda meeshaas la geeyey ee ururada Gorgor iyo Haramcad Iyo kuwa kale oo ciidanka kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad ee meesha jooga, waxaan leenahay meeshaas dagaal ma jiro. Waad ogtihiin dagaalku meeshuu jiro. Ha ku raacinina nin kursi ilaalsanaya, nin kursi, nin qandaraas iyo mashruuc kale oo doorashada in lagu boobo raba. Markaad soo dhaawacantiin oo soo dhimatiin, waxaa la rabaa ciidamada meesha la geeyey inay noqdaan kuwa doorashada lagu dhaco. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u taagnaan doonaa inaan hogaamiyo dhaqdhaqaaq nabadeed oo diida dagaalka Galmudug laga wado. Waxaan leenahay madaxweynuhu warlord maahan, sanduuq haba siduu rababa ha ahaado ayaa lagu doortay, xoog kuma qabsan dalkaas. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay bannaanka iskeen, aragtidaada ku aadan arrinta Gurceelna ka hadal, dad kale ha wakiilan, dad kale ha wakiilan. Taleefanada Xamar laga dirayo ama ciidanka Xamar laga dirayna dalkaas kuu difaaci mayaan, laakiin Galmudug burburinteeda ayay noqon doonaan arrintaas.